Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal dhammaantiinba meel kastiyood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Faalada Wargeysyada. Daawadayaal, barnaamijkeeni waxaanu kusoo qaadanaa warbixinada xiisaha leh ee ay daabaceen wargeysyada kasoo baxa caalamka iyo kuwa kasoo baxa magaalada Hargeysa. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiisa isla markaasina idiinsoo diyaarisay anigoo Umal Khayr Maxamed Yey ah. Waa tahay daawadayaal, haddii aan soo qabto warbixinta u horeysa ee barnaamijkeena Faalada Wargeysyada, nin boqolaal maalmood diyaarinayay cunto yar oo fudud. Tolow sidee buu u diyaarinayay? Waad iswada weydiinaysaan dhammaantiinba, laakiin idinka hor dhici maaye ee waxa aad kaga bogan doontaan warbixinteena. Waa arrin aad u layaab badan in hal xabo oo sandwich ah samayntiisu ay qaadato in ka badan 10 bilood. Run ahaantii arrintaasi waxa ay ku dhacday wiil u dhashay dalka Faransiiska oo magaciisa la yidhaahdo Banjim. Waxa uu markii hore beertay beer hadhuudh ah, kaasi oo uu ugu talagalay in uu ka sameeyo roodhida uu sandwichka ka samayn lahaa. Intaasi kadib waxa uu beeray beer khudrad ah, waanuu soo kaluumaystay kalluunka loo yaqaano tuunada ee lagu daro sandwichka. Benjim waxa kale oo uu dhaqday digaag, waxa aanu kaydin jiray beedka uu digaagaasi dhalo. Waxa aanay dhammaan arrintaasi ku qaadatay muddo 10 bilood ah. Ugu dambayntii dhacdadani waxa ay ku baahday caalamka oo dhan wiilkan Banjin uu sameeyey. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno warbixintaasi uu wax ka qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, aan soo qabto warbixinta xigta. Xanuunada maskaxda ku dhaca oo yeelan kara noocyo badan. Arrintaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska Somaliland ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Kelmadaha loo adeegsado si loo baadho waa weedho caadi ah, tusaale ahaan niyad jab iyo isku buuqsanaan. Taasi waxa ay sahli kartaa in la fahmo, laakiin caadanimadoodu waxa ay keeni kartaa in dadku ay sahlanaadaan inta ay leeg tahay khatartoodu iyo curyaamintu ay xaaladahani mararka qaarkood keeni karaan. Isku buuqsanaantu waxa ay keeni kartaa werwer aan jirin oo joogto ah oo raad ku yeelan kara dhinacyada nolosha oo dhan. Dadku waxa ay dareemi karaan raaxa darro iyo hurdadooda oo aan fiicnaan. Waxa kale oo ay isku arki karaan calaamado muuqda sida garaaca wadnaha oo bata, caloosha oo qasan, argagax ku soo booda. Waa cabsi kadis ah oo si lama filaan ah ku bilowda. Calaamadaha waxaa ka mid ah neefta oo gaabata, garaacista wadnaha. Aan soo qabto warbixinta xigta ee gacanteeda ku jirta. Kooxa tuug ah ayaa waxa ay 6 daqiiqadood gudahood ku xadeen 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maskax ayaaba ku dhan raggaasi. Arrintaasi waxa wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Koox tuuga ayaa ku guulaysatay inay si fudud u xadaan lacag dhan 5 milyan oo dollar oo naqad ahayd. Lacagtaasi oo laga raray dalka Baraaziil loona waday dalka Switzerland. Waxaa siday diyaarad ay leedahay shirkadda Lufthansa ee dalka Jarmalka, waxaana lacagtaasi laga xaday garoonka xamuulka waaweyn laga raro ee ku yaala meel u dhow magaalada Sao Paulo ee Koonfur bari ee dalka Baraaziil. Booliska Baraaziil ayaa xaqiijiyey in 6 daqiiqadood gudahood oo ahaa maalintii Axadda ee toddobaadkan ay tuug aan weli cid laga qabani ku guulaysteen inay xadaan lacagtaasi. Sida faahfaahinta dhacdadaasi lagu sheegay, tuugta oo wato baabuur kuwa yaryar ee dusha bannaan tahay ay dhinaca ay kaga soo dhejiyeen calaamada lagu yaqaano shirkadda mas-uulka ka ah ammaanka dhabaha diyaaradda ee garoonka. Warmurtiyaduu soo saaray booliska federaalka ee Baraaziil ayaa lagu sheegay in diyaaradda Jarmalka ahi ay marka hore ka soo kacday garoon kale oo ku yaala isla magaalada Sao Paulo, kadibna soo fadhiisatay garoonka dhacdadaasi ka dhacday oo ah kuwa ugu waaweyn dalkaasi ee laga raro shixnadaha diyaaraduhu qaadayaan. Tuugtan oo tiradoodu shan nin ahayd ayaa iyaguna gaadhigan ku soo gabaday. Waxay yimaadeen goobta ay diyaaraddu taagnayd, waxa aanay ku guulaysteen in muddo 6 daqiiqo ah gudaheed ay ilaalada ammaanka ay xadidaan kuna qasbaan in aanay tallaabo qaadin, kadibna lacagtan ku qaataan gaadhiga ay wateen. Waxa aanay madaarka Kala baxeen iyagoo aan wax dhibaato ah la gaadhsiin. Lacagta la xaday waxaa lahayd xawilaada lacagaha ee Brinks, waxaana booliska dalka Brazil wadaa baadhis aad u ballaadhan oo lagu raadinayo tuugtaasi. Xarfaanta ay ku guulaystay inay 6 daqiiqo gudahood goobtan xasaasiga kala baxaan lacagta 5-ta milyana.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad warbixintaasi ka wada bogateen. Aan soo qabto warbixinta xigta. Khudrado ka hortaga xanuunada dila aragga indhaha. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iideysan doontaan arrintaasi. Waxaa wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Dallada aragga habboon ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in hab nololeed fiican qabo oo qofku uu raaca ay daryeel u tahay caafimaadka indhaha, gaar ahaan ka hortaga cudurrada aragga qaada ee ay ka mid yihiin gulukoomada, yacaadka iyo shabakada aragga oo dhimata, macular degeneration. Daraasad ay dalladani samaysay ayaa caddaysay inay caado ka dhigashada cuntooyinka caafimaadka u fiican oo ay ka mid yihiin beddelka noocyadiisa qudaarta, noocyadeeda kalluunka ay fiican yihiin caafimaadka indhaha. Daraasaddu waxay sheegtay in khudradda cagaaran sida koostada iyo barakooliga ay ku jiraan maadooyinka shabakadda aragga ka ilaaliya bukaanka iyo burburka, halka khudaaraha ay ka midka yihiin kaabashka iyo baytaraafka ay u fiican yihiin inay dejiyaan caabiga gudaha ee isha, taasina ay xakamaynayso khatarta ah in qofku uu ku dhaco cudurka gulukoomada. Dhinaca kale, waxay daraasaddu caddaysay in si gaara nuugista ay khatartu u tahay caafimaadka aragga, maadaama uu dhaawac gaadhsiiyo dareenwadaha aragga. Sidaas awgeed, qof kasta oo balwadda sigaarka nuugista leh waxaa laga gudboon in uu sigaarka iska daayo isaga oo u danaynaya caafimaadka indhihiisa. Joogtaynta jimicsiga ayaa isagu kaalin muhiima ka qaata caafimaadka indhaha. Ugu dambayntii, jimciyadda aragga fiican ee dalka Jarmalku waxay ku talisay in bootarada iyo walxaha kale ee wejiga lagu dhalaaliyo sida make upka aanu muddo lagu dayn wejiga, sida ugu dhaqsaha badan la ysaga maydho si aanay u sababin inay xidhmaan qanjidhada ilmada keena, taasoo sababaysa inuu xanuunsado baadadka indhuhu. Xaalkoodu haddii uu sii xumaadana ay gaadhi karto in qofku uu ku dhaco cudurka ingaga indhuhu.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu hadba dhinac ka jallaacaynaa waa barnaamijkeeni Faalada Wargeysyada oo aad si toos ah uga daawanaysaan telefishinka Som News. Aan soo qabto warbixinta xigta ee gacanteeda ku jirta. Cudurro ka dhashay hilibka la warshadeeyey oo 150 qof dilay iyo dowlado ay dadkooda cuni jireen oo la mamnuucay. La yaab. Bal aynu eegno warbixintaasi, waxaana ka faalloonaya wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Dalalka kale ah Namibiya, Zambiya iyo Botswana ayaa hakiyey hilibkii ay kasoo dhoofsan jireen waddanka Koonfur Afrika. Axaddii ayay ahayd markii cudur uu ka dilaacay dalka Koonfur Afrika, kaas oo laga helay hilibka la warshadeeyey ee dalkaasi uu soo saaro. Dowladda Malawi ayaa ka codsatay ganacsatada in ay dukaamada iyo goobahooda ganacsi ay ka saaraan hilibka laga keeno dalka Koonfur Afrika oo aanay isticmaalin. Sidaasi si la mid ah ayaa waxaa sameynayay bakhaarada hilibka lagu iibiyo ee dalka Koonfur Afrika. Cudurkan loo yaqaano Listeria ayaa ah mid laga qaado bakteeriyada hilibka ay 180 qof ku dilay dalka Koonfur Afrika sanadkii tegay. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay rumaysan tahay in cudurkani uu yahay caabuqa ugu weyn ee dunida oo idil ka dilaacay. Wasaaradda beeraha ee dalka Mozambique ayaa ka dalbatay dhammaan mulkiilayaasha iyo shirkadaha ka shaqeeya badeecadda in ay dukaamadooda ka guuraan hilibkan, sababtuna tahay halista ay caafimaadka ku keeni karaan. Koonfur Afrika waxay ku qaadatay muddo sanad ah in ay ogaato cudurka dilaacay sanadkii 2017-ka. Waxaa la arkay 948 dhacdo oo cudurkan Listeria ee laga qaado hilibka sunta ah oo uu dad ku soo ritay, sida waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Qaramada Midoobeyna waxay ku tilmaamay tiradii ugu badnayd adduunka. Waxaa la rumaysan yahay inuu asal ahaan ka yimid warshada ku taala magaalada waqooyiga ah ee Polokwane. Agaasimaha shirkadda Tiger Brands oo leh warshadda ayaa sheegay in aanay jirin wax xidhiidh toos ah oo ka dhexeeya dadka dhimanaya ee 180-ka ah iyo badeecadda shirkadda.
Waa tahay, haddii aynu intaasi kaga nimaadno warbixintaasi, aan soo qabto warbixinta xigta. Ismoodsiiska bini aadamku ma cudur baa mise waa caafimaad?
Su-aashaasi kolay waad iswada weydiineysaan se, laakiin waxaad kaga bogan doontaan warbixinteenna. Arrintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada.
Dad badan oo adduunka ku nool ayaa waxa ay mararka qaarkood isweydiiyaan goob cusub oo ay tageen in ay hore u tageen iyo in kale. Waxa aana xaqiiq ah in ay arrintaasi dad badani aamineen, taasi oo ah ismoodsiis. Haddaba ismoodsiiska oo ah arrin dad badani dhibaato ku haysa, waxaana in badan baadhayay culimada sayniska ee dunida. Khabiir dhinaca caafimaadka oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay arrin dhab ah oo dhacda, islamarkaana badanaa xaqiiqo ku salaysan oo aanay inoo sheegi karin mustaqbalka waxa dhici doona. Haddaba waxa arrintaasi baadhitaano kala duwan ku sameeyey khabiiro badan, waxa aanay isla gaadheen in ay tahay arrin jirta, laakiin aanay wax dhibaato caafimaad ah aanay ku lahayn qofka dareemaa.
Waa tahay, haddii aan soo qabto warbixinta xigta, isirsifayn ayaa weli lagu wadaa qoomiyadda Islaamka ee laga tirada badan yahay ee Rohingya. Arrintaasi waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Isirsifayntii lagu hayay qowmiyadda Rohingya ee ku nool dalka Barma ayaa weli sii socota, sidaa waxaa sheegay Qaramada Midoobay qaybteeda xuquuqda aadanaha. Hadalkan ayaa yimid iyada oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu socday olole ay ciidanka Barma ku leynayaan qowmiyadda Muslimiinta ee Rohingya, taas oo keentay macaluul iyo barakac baahsan. Waxaa la waday olole la doonayo in lagu joojiyo xasuuqa lagu hayo dadka rayidka ah, balse waxaa la sheegay in dowladda Barma aanay weli joojin isirsifayntii ay ku haysay qowmiyadda Rohingya ee degta gobolka Rakhine. Dad gaaraya 700,000 ayaa u cararay dalka dariska la ah ee Bangaladesh ilaa bishii Agosto ee sanadkii hore. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa lasoo warinayay inay ka dhacayaan halkaasi dil, kufsi iyo in dab la qabadsiinayo guryaha iyo hantida, taas oo ay ku kaceen ciidamada dalkaasi iyo maleeshiyaad iyaga ka barbar dagaalamaya. Ciidamada militariga Barma ayaa sheegay inay la dagaalamayaan mintidiin Rohingya ah, iyaga oo beeniyey inay bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah ee gobolka Rakhine. Isirsifayntii lagu hayay dad asalkoodu kasoo jeeda Rohingya oo ku nool dalka Barma ayaa weli socda, sidaasi waxaa yidhi qaybsanaha xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhanka xuquuqda aadanaha, Andrew Gilmore. U malayn maayo in lasoo saari karo natiijooyinka ka duwan wixii aan soo gudbiyey. Indhahayga waxaan ku arkay, dhagahaygana ku maqlay waxay ahaayeen wax caloolxumo leh, ayuu yidhi ergeyga, isaga oo markaa ku sugan degmo ku taalla dhanka koonfureed Bangaladesh, taasi oo hoy u tahay in ka badan qaxoontiga Barma ee dalkaasi ku qaxay. Madaxda dowladaha Bangaladesh iyo Barma ayaa in muddo ah ka wada hadlayay dib u dejinta qaxoontiga bilaha soo socda. Ha yeeshee saldhigyo ay ciidamada militariga Barma ka samaysteen soohdinta ayaa kicisay dareen. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dadka Rohingya aanay aqbalayn inay ku noqdaan gobolka Rakhine mustaqbalka dhow, kaasi ogyihiin inaanay ka hadlayn badqab iyo habnololeed sharaf leh. Dowladda Myanmar ama Barma ayaa mashquul ku ah in ay dunida u sheegto inay diyaar u tahay inay dib u dejiso qaxoontiga qowmiyadda Rohingya ee soo noqnoqonaya, halka ciidamadooda ay weli wadaan inay dadka barakiciyaan.
Aan soo qabto warbixinta xigta. Marka dhinac laga eego waa warbixin aada u xiiso badan, marka dhinac laga eegana waa warbixin la yaab leh. Qisooyin ayaa laga qoray dad ka cabanaya wax aanay arkayn. Subxaan Allah, arrintaasi waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Sanadkii 1942-kii, iyadoo daruuro cirka ay ku gadaaman yihiin, ayay laba nin fadhiisteen kuraasida saldhigga tareenka ee loogu talagalay dadka sugaya tareenka ee dalka Ireland. Goobta ay fadhiyeen qol yar oo xidhan ayaa ka dambeeyey. Wakhtigaasi may jirin wax rakaab kale ah oo goobta joogay. Labadii nin midkood wuxuu mashquul ku ahaa wargeeska uu akhrisanayey, halka ka kalena uu mashquul ku ahaa saacaddiisa, isagoo degdegsanayay imaatinka tareenka, isagoo markasta istaagayey oo eegayey inta uu soo jiro tareenku, iyagoon midkoodna midka kale jalleecaynin, sheekana aan isdhaafsanaynin, ayay si kadis ah u maqleen cod qaylinaya oo ah gabadh barooranaysa, waana cod saafi ah, laakiin goobta ay fadhiyeen ma jiro qof kale oo ku wehelinayey. Midkood ayaa shakiyey oo ka kala daymooday kuna yidhi, "Miyaad qaylo ama oohin maqlaysay?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Haa, waxaa jira qof ooyayey." Haddana wuxuu ku celiyey oo weydiiyey, "Halkee ayuu joogaa?" Ninkii labaad ayaa yidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro qolkan inaga dambeeya, waayo halkaasi ayuu codku ka bilowday, waxaana laga yaabaa inay gudaha tahay."
Ninkii ayaa kacay oo furay aqalka, waxase uu ahaa cidla oo may jirin wax dad ah oo haba yaraatee joogay. Waxa kaliya uu arkayay ayaa ahaa kuraasi loox ah iyo miis duug ah oo dhibco madow oo rinji ah leh. Labadii nin ayaa si cabsi leh iskugu eegay, iyagoo weli ay ka muuqato naxdini, sababtoo ah oohintii weli way maqlayaan. Iyagoo xaaladaasi ku jira ayuu hoonkii tareenka ee ogeysiiska u ahaa inuu soo dhow yahay ay maqleen, kaasi oo rakaabka loogu sheego inay diyaar noqdaan. Waxayna u ekayd in dhawaaqa tareenka uu ahaa mid ka faa'iiday cabsida goobta ka qabsatay, si ay meesha cabsida ugu abuurtay ee junuuddu degan tahay ay hore uga tagaan. Waxayna si deg deg ah, iyagoon isweydiinin hoonka, istaageen dacalka waddada laga raaca tareenka. Cabsida ayaana ku abuurantay degdega, waxayna doonayeen inay dhaqso uga baxaan maxdadan tareenka ee junuuddu degan tahay. Hoonkii tareenka ayaana soo dhowaaday ilaa iyo uu soo gaadhay saldhigga, isagoo qiiquna ka baxayo uu samada isku shareeray. Waxayna maqleen dad ka degaya iyagoo koraya, oohintiina ay baxayso.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan soo qabto warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeena Faalada Wargeysada, marwada koowaad ee madaxweynaha Iceland ayaa ka dhawaajisay hadal ah: "Waxa aan jecelahay in aan si hoose u noolaado." Arrinta.